Kulankan ay iskugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed, xildhibaano iyo wasiiro ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira iyo abaaraha baahsan ee dhowaanahaba ku dhuftay dalkeena Soomaaliya iyo sida loogu gargaari lahaa dadka dhibaatada ay aafeysay ee ku nool gobolada dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ka hadlay kulanka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay soomaan 3 maalin, islamarkaana iskugu soo baxaan salaad roobdoon ah.
Waxay go'aamiyeen in la toobad keeno, Ilaah subxaana wa tacaala la baryo oo roobdoon la sameeyo laga bilaabo maalinta Arbacada ah, insha Allahu tacala. Waa la soomahayaa, Sabtidana waa la isku soo baxahayaa iyadoo la tukanaya, insha dhammaan gobolladoo dhan. Amarkaas culummadii iyo ra-iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiinta dowladda kulli waa isku waafaqeen. Marka waa ku celinaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama dhibaatadu badan tahay, abaartu ay daba dheeraatay, cudurro noo weheliyaan, in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, Ilaahay la baryo ay culimmadu go'aamiyeen, dadkan ugu baaqahayaan in istikfaarta la badiyo oo la soomo.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan baaqa ay hay-adda culimada soo jeediyeen.
Abaaraha waxaan qabaa qodobkii ugu dambeeye weeye in waxaan qabaa in sidaa la sheegay maanta laga bilaabo baaqa culimada loo istaago. Dowladdu waxay diyaar tahay, madaxweynuhu diyaar yahay, ra-iisul wasaaraha cusub diyaar yahay, xukuumad markay dhisaan diyaar tahay, inta ka horeysana kulli hore ku shaqaynayaan in dadka Soomaaliyeed sidii uu la arki jiray 1 kiilo bariisa keeno oo meel loo sameeyo, guriga hooyooyinka la dhigo, oo nambar 4 la dhigo, oo cisbitaal Banaadir la dhigo, oo la ururiyo, baabur lagu ururiyo, la geeyo dadka. Ayay taasay qabanaysaa dowladdu.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.